Doodana waxaa weeye dad fara badan ayaa durba soo dalbaday inay ka hadlaan. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa hadda macnihii xaqa u leh. Salaamullaahi calaykum, Sheekh Qaasim.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Sheekh Qaasim, international community-ga, beesha caalamka, xalay way shireen, waxayna la hadleen Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe. Waxaana la fahmi karaa in Lafta Gareen loo jeedo oo la rabo bahashan inuu kala gooyo. November doorasho qabsaa la yidhi, haddii kale waxaa weeye ma arkayse macnihii annagu madaxweyne kuma aqoonsanayno. Maxaa kaaga baxaya? Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi ilaa iyo Abriil iska joog joog, adiga iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe iska fafadhiya Abriil 2026-ka ilaa in laga gaarayo. Doorashada Xasan Sheekh la doortayna waa May 15 2026. Maxaa ku baxaya?
Horta aadan u malay maqlaya.
Waa lagu maqlayaa, telefoonka u dhowow, ku soco.
Niyo horta sideedaba waxaa la yidhi hadal waa murti iyo maahmaah baa la yidhi. Maahmaahduna hadalkay soo koobtaa. Waxaa la yidhi inta ka hor wiili aabbihiisa ayaa qof ku shaqaysanayay, maqaayad ugu shaqaynayeen. Dabadeedna wiilka wuxuu maqlaa la yidhi ninkii badaroonigoo dhaxaayo, "Aabbow, nimankan naga buri, wiilkan aabbihiisi naga buri eri." Marka wiilka wuxuu aabbaa wuxuu yidhi, "Maya, waa ku danaysanaynaa, dhaaf, ha joogaan." Marka wiilkii yaraa waa maqlay, aabbihiisa u sheegay, "Aabba miya? Haa, nimankan waxay dhahoyaan nimankan hala buriyo." Aabbaa wiilka saasuu dhahay, aabbahan wuxuu dhahay, "Waa ku danaysanaynaa. Marka maqaayadan inaan sii joogno ma aha, haddanto intay nagu danaysan lahayn aan iskaga tagno." Marka odayga wuxuu yidhaa la yidhi, "Aabboo, hadalka saas ma aha, ayagana way nagu danaysanayaan, annagana waa ku danaysanaynaa," uu yidhi. "Ayagana way nagu danaysanayaan, badarooniga iyo wiilkiis, annagana waa ku danaysanaynaa, danteena isku gaaraynaa." Soomaalidu waxay kale hore u tiraahdaa, qofi dani dan la'aan uma qabto. Qof markuu wax kuu qabanaayo, dan kuu qabanaayo, dan buu leeyahay asigana. Hadda waad og tahay, waxaana la yidhaahdaa gift and take bay ahayd siyaasaddu. Siyaasadda sideeda waxay ku dhisan tahay give and take, aan kala bedelana, wax isii, wax aan kaa qaato. Horta ninka Lafta Gareen la yidhaahdo faa'iidadu ku qaba koowaad waxa weeyaan mucaaridkiisu carcartamaya, Shariif Xasan hogaaminaya, dhahaya, "Hawiyow bar anaa idin siinaya, shalayna anaa gooyey Jubbaland, anaa sameeyey oo anaa siiyey Daarood, haddana Shabeellada Hoose anaa idin siin kara. Lafta Gareen 50 xildhibaan buu idinka soo eriyey, Lafta Gareen 20 wasiiruu idinka soo eriyey, anaa meesha idinku celin karee celiya," asoo dhahaya ayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, "Shariifka iyo xulufadiis anaa cunayee, walaalow aan wada shaqaysano, Habar Gidirna anaa kasaysaan kaaga saarayo." Lafta Gareen waa qaatay fikirkii. Hadda ma aragtay mucaarad oo Baydhabo ku deganaya ama mucaarad qashqashaadaya? Waad aragtay mucaaradkan su u carcartamaya, hebel Fargeeti, hebel Qaado, hebel Macalgo, hebel sida Shariif Sakiin, meelay hataa ku hadlayaan ma arag. Ninka nusay nus dhabay waa Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi hal sano lama hadli kartaan. Sanadka labaad markuu dhammaadayna, "Waryaa, Baydhabo haddaad tagtiin waa idinka." Horta siyaasaddu waa saas. Ilaa iyo haddana aniga waxaa aaminsanaya Habar Gidir in Xasan uu la qabanayo. Habar Gidir hataa inta ka hor waxay habaysatay waagii wasiirka arrimaha gudaha ahaa ninka la yidhahdo Fiqi, wuxuu ka soo saxiixday Lafta Gareen in Habar Gidir ay maamulayso doorashada Baydhabo. Lafta Gareen iyo madaxweynaha waashir, "Haye iska dheh," buu yidhi, "haye iska dheh, haye iska dheh, hayeyay dishaa." Hayuu yidhi. Habar Gidir way iswaalaysaa, Shabeellada Hoosena ma qaadanayso, Baydhabana ma maamulayso. Wakhtigina waa dhammaadayba, 8 bilood inay Habar Gidir ay ka xaliso, Axmed Madoobena xaliso, Lafta Gareen ay xaliso ma aboodo. Marka Habar Gidir saasaa gobolkeeda ku dhacay.
Ciidanaa meeshaas la geeyey iyo saan waaye iyo Odawaabaa waxaa yidhi ex maxay ahayd Banaadiraan soo celinaynaa. Ex Banaadir hadday soo celiyaan, Habargidir waaba la kala waa la barakiciyey, Hodanay haysteen waa laga qaaday, Tarbuunkay deganaayeen waa la xaaqay, baldoosaa la geliyey. Habargidir ex Banaadir hadday soo celiyaan, Shabeellada Hoosene, Shabeellada Hoose Shabaabaa barowbar haysta. Shabaabka aad u jeedadna waa Shabaab direed wey, dir waayo. Nimanka meesha xoog u haysta waa Shabaabka dirta maaragtay meesha dhigay waayo. Nimankaasi Habargidirna lidayba isku yihin, waa og tahay ayaga iyo ninka la dhihi jiray Jenaraal Waafow dagaalka dhex maray. Marka Habargidir hadday hataa Baraaba tagto, Kismaa Baydha waxaa loo fadhiisanaa Marko. Marka adiga ma waxaa tahay maxay ahayd arfiid maa tahay carfiid maanaa baynal cadaada walbaraaba se iskugu gurmanaysaa shiikow? Adduunka gurmad baa laysku dhaafay. Habargidir subaxdii Cadaado dabada ay ka soo maroojinaysay ilaa Kismaa ay ku dagaalamaysa lama joogo. Habargidir hadda Xasan Sheekh Maxamuud ay lugihiisay ku socotaa. Habargidir Abgaal magaciisay ku daaqoysaa. Habargidir Abgaalay ku dawfeelsan tahay. Aniga Abgaalaan haysanaa, Abgaalaa noola jira. Habargidir nama qaadan karto. Aniga Abgaalna waa heshiinaynaa. Haddaan heshiinana Habargidir waa dadka wax dhibaaya. Aniga Habargidir dhibba iguma haysaan qabaa, waayo waxay tahay nothing. Marka aniga ma aqaan siyaasadda, ninba dhinac buu ka fiirin karaa aadanow, nin kasta dhinacuu ka arka asaa iskale, laakiin dhinac sax ah waa la fahmi karaa, bini aadanka way fahmi karaan. Lafta Gareen maanta dhinacuu taagan yahay fiiri. Xasan Sheekh Maxamuudna waktiguu ka dhammaaday, asigana wuu ka dhammaan karaa. Waxaa la yidhahdaa meeshaad ku qooyato ku qalajisaa la yidhaha. Raxweyn waxay dhahdaa meeli ada ku qooyata ka qalajisoy ka anjegsoy. Macnaha meesha adiga aad dharkaaga ku qooyatay ku qalajisa, macnaheeda waxa waaye hadda Lafta Gareen Farmaajuu la bidowday, Farmaajuu la dhamaystay, wax dhibaato maa soo gaari maya. Maanta nimankii oo Farmaajo la bidowday ka tagay Puntland dhibaatada haysato waa aragtay, Jubbaland dhibaatada haysato waa aragtay. Aniga hadda dhibaatadaas nama haysato, hal qofa iskaga taliya ma ahayn. Aniga federaalkan waa ku xirannahay, maamulkeena gaarkana waa haysanaa, laakiin nimankan Puntland iyo Jubbaland la leeyahay dhibaatada ay haysato haddii lagaaga sheekeeyo maanta waa oynaysaa. Ilaa ay reer Somaliland inay u sajuudaan ayay gaareen, ay yidhaahdeen "Please help." Etoobiya hataa way ka diiday, idinma helbin karay tiri, gacantayda idinma soo gaarayso. Markaasay tiri Somaliland please help, meeshii dowladda federaalka. Marka calaa xaal horta aadanow sideedana waxaan rabaa, ilaan waxaa la yidhi meel haddaad odageebaba xuquuqdiisii inuu meeshan ka hadlo oo dhibaatada dadka u gudbiyo, maxay ahayd wixii dhib jira waa run, laakiin waxaan rabnaa ilaalinta sharciyada guud. Ee adiga hadda waa lagu dhegaysanaya, dadaa ku dhegaysan, culimo leh, caamo leh, soo ummad Soomaaliyeed. Marka ereygaasna horta aniga raaligelinaan ka bixinaya, anaaba bixinaya, maadaama adiga inuu kaa fakada inaad toos u tiri ma aqaan anigu. Horta taa wey, waayo waxaa nebigu wuxuu yidhi alcamalu yufsidu, camalkuu fasaadaya, kamaa yufsidu alkhallu alcasal, sida malabkuba u fasaadiyo khalka. Haddaa maantao dhan wax sheegtid sheegtid, hal erey qaldoon kaa fakado, khatar wey, khatarteeday leedahay. Wuxuu dhinigtinaya dhinigtina waa jir, waa kafta wuu jiraa, waxyaabaha qaar way jiraan, laakiin haddana inaan isqaqabano wax fiican wey. Runtii aadanow, alra'yu wara'yu alaakhir baa la yidhaha.
Laakiin odayaasha Hawiye, dhalinyarada marka laga yimaado iyo siyaasiyiinta idaacadda yimaadeen, waxay dhaheen Shabeellada Hoose ma arkayse Banaadir ayaan kusoo daraynaa, annagaa iskale Hawiyaha. Marka taasi sahal may kula tahay adiga?
Waxay ila tahay Raxween waxaas waxay yidhaahdaan afka bati ulees ma leh. Aniga Habargidiroo Baydhaba naga haysataan ogeyn oo waxay samaynaysaa ogeyn. Maantana Baydhabo iyo Baayo Bakol waa xur. Shabeellada Hoosene nimankan hadhaay Digil sidiisaba Digil waxa weeyaan dadka beeraha fashtaa la yidhi, dadka beeraha fashta, biyaha webiga caba oo hilibka geela aan cunaynin iyo waxaas xogor waa lagu jiraa, maskaxdooda jug waa jug. Habargidir halidinka saaro maya, walaalaheenna waaye nimanka yiray waaye, nimanka hadda hadlaaya oo reer Baraabaha ku jira, tunada ku jirto, Maxay ahayd nimankan oo Afgooya dega, maxay ahayd Geladiga ku jiro, Garaha ku jiro, Biimaalka, toddobada aw Digil Hawiye ayagaa meesha ku haya. Aadanow, aniga beenbeen ma aqaan, mugta runtaa aqaana. Hal idinka saaro maalintii oo Baydhabo oo Qoryooley la yimid, ayagana SSA wax la yidhahdo wax saasay samaysteen, ay yidhahdeen difaaca hebel hebel Digil, maya, ma taaban kartaan Habargidir. Haya, Hawiye maba la taabanayo. War maa joogtaan Kismaayo? Maxaa loogu soo noqda? Hataa Kismaayaa la qaban lahaa mar haddii istiraatiijiyadii oo Digil ay yidhaahdeen Hawiye lama taaban karo. Kismaayo ciidanku waa ka soo noqda, Araare way soo noqotay. Sababta waxaa la yidhi, walaalayaal, Digilkii halkan ku jiraa la yidhi oo diidan in Hawiyeba la taabto. Maxaa marka Kismaayo noo taraysaa qabashadeeda? Hawiye Digil asaa waxaa meesha ku haya. Hawiye asaa Digil asaa ku haya meesha, asaa dhahoyo Hawiye la'aantiis ma noolaan karo, gaar ahaan Habargidir la'aanteed ma noolaan karo. Ama wuxuu dhahoyaa xoogaa laygu haystaa. Ha lagu haysto, laakiin waa inuu caddeeyaa in xoog lagu haysto uu qiraa, waa laga saari karaa markaas. Laakiin inuu yidhaahdo Hawiye waa walaalkay, Irir Samaalaana la yidhaah, Irira Gardhabana la yidhaah, haddaa la heloobaa la yidhaahdaa, Uraabanaa la yidhaahdaa. Digil wuxuu gaaray Geladii inay baxaan, ay u tagaan Leelkase, ay yidhaahdaan asalkeena Leelkasaan ahayn. Ninkaas adiga bal wax dhe, dhulkiina uu degan yahay, waa boqortooyo, waa Geladii, waa la yaqaanaa. Leelkasay sheegteen daradhow, way baxeen, waxay aadeen, maxay ahayd meesha la dhihi jira Leelkasaa deganay, muxuu ahaa magaalada. Maxay soo wadaan? Leelkase kalay noo soo wadaan. Isaaqiyaan dhib ku qabnay, Biimaal, Biimaal kala soo wadanayo oo Biimaalkii Biimaal waqooyiyaanna noola soo watay, oo hadda Biimaalkiia dhib nagu hay dirtii, haddana Leelkasaa la soo jeeday, isla Digil kale dabadiisa. Waa waxa lagu jiro waa Digil, Meerafla ma aha. Aadanow, Digilkan hadduu runta arka, runta weli ma arkin asaga. Goormuu arkaa marka? Wuxuu arkayaa maalinta asiga la dilo. Hadda horta intii ay Miriflaha ka soo goynaan way koolkoolinayaan. Maalintuu soo goynta ogolaado, laga soo gooyo, la cadaabo, wuxuu dhihi doonaa aniga waa noqonaynaa. Intuu ku noqonaa waa la laynayaa be, markaas ma noqon karo. Marka haddaa uga digayaa Digilka, Digilow, dhegtaada fur. Hawiye, Abgaal, Murusade, Habargidir, Xawaadle, Gaal Jecel adaa meesha ku haya. Kulligooda shan shan waay: shan Gaal Jecel ah, shan Xawaadle ah, shan Murusade ah, shan oo Habargidir ah. Inta degan waa ogna. Ha Yuusuf Indhacadde afkiisuu ku qiran, wuxuu yidhi toddobaatameeyadii hal Habargidir nagama deganeenuu yidhi meeshan Qoryooley. Derbajiifaan ahaa yidhi, derbajiif. Waxaa la yidhi waayo guryaasha u seexan weyse? Gabar walaashay besaa laga qabuu yidhi Qoryooley, gabar walaashayna saydigay gurigiis ma seexan karo. Maantana beerihi ayagaa haysta, wax walba ayagaa haysta, macquul ma aha. Marka waxaan u sheegayaa Digilow, ana mar horaaba iriba, Digilow adiga, Digilow adiga warkaaga caddee. Hataa asalkaaga haddaa Hawiye ahayd ama haddaa Daaroodeed aday ku jirtaa, Raxaweyn baa tahay. Digil iyo Miriflaa lagu yidhaha. Marka Aadanow, bahasha inaan kala saarno waa.
Waay.
Ma umalaynaysaa
Sheekh Qaasim, waxyar telefoonka u dhowow, su-aal haddaan ku weydiiyo. Digil baad eedaysay, laakiin Mirifle jagooyinka ugu sarreeya ee Digil aw Mirifle lagu matalo iyagaa qaatay Soomaan. Waa wiil caasi ah oo wax boobayo oo macnihi hunguri badan. Tusaale, madaxweynaha stateka waa nin Mirifle ah, guddoomiyaha baarlamanka, awoodda labaad ee ugu sarreysa Soomaaliya, macnihi waa nin Mirifle ah. Sidaasi ma cadaalad ba? Macnihi Mirifle inuu waalidkii sidaas ku sameeyo ma xaq ba? Soo xaq uma leh Digilka, ma arkaysa, inuu cuqdadoobo?
Fiiri, wiilka mararka qaar fiiri, nin wiil waxaa jirta oo reer Walaweyn ah, wuxuu ka hadlayaa, wuxuu xifaalaynayaa Digil Mirifle, uu xifaalaynaya. Wuxuu leeyahay Digilo waalidaa tahay, laakiin maskaxdaada waa duqowday, maskaxdaada waa duqowday, maskax waayeel, maskax waayeelaa ku saaran, Miriflaha dabaraac buu leeyahay. Muxuu dhahayaa mataqaanaa? Maanta Digil wuxuu leeyahay waa Habar Gidar walaalaheena. Digil wuxuu leeyahay Abgaalaa walaalkayga. Digil wuxuu leeyahay Murusadaa ila dhashay. Digil wuxuu leeyahay Eelaay way tuugsataa, Mirifle waxba ma qabo, waa masaakiin. Asagiyaa maskiin ah dhulkiis. Fiiri, Digil hadduu wax taraayo caasimadda Baraawe asaa mas-uul ka ah, ma xuraysan karaa? Anaa iskale ma dhihi karaa? No, waa lagu haystaa. 500 askariyaa la geey, muu la dagaalamo? Digil asaa Digil ah, toddoba qabiil waayo xoog badan, may la dagaalamaan? Habar Gidirta may iska qabtaan?
Waayo ayaga u eedaynayaan Miriflaha, maxay u eedaynayaan? Ninba dhulkiisuu xuraysanayaaye. Digil asaga Shabeellada Hoose asaa iska leh, muu xuraysto? Wuxuu rabaa Habargidir inay u xurayso. Waytay leedahay Habargidir anaa xuray, Shabaabayna ku dhexaysa. Waxaa lagu leeyahay Shabaab anaa xuray. Waa been. Digil waxa weeyaan labada dhinacba waa laga jiraa. Dhinaca dowladdana Habargidiraa ka haysata, dhinaca Shabaabkana Shabaabaa haysta. Marka Digilow, adiga isdaryeel, kadib marka bannaan soo fadhiis haddaa rabtid. Fiiri, Digiloo xur ah hadduu ex Banaadir aad hataa dhib naguma hayo. Xur ma aha. Fiiri, dhowr maraa gadoomiye ah Shabeellada Hoose lasoo magacaabay, Digilku way ka qaadayaan. Lafta Gareena soo magacaabaya. Maya, nin hooyadiis Habargidir ahaa rabnaa anaga. Waxaad noo soo celinaysaa, muxuu ah, Naaxi maa la yidhaha, kan hadda joogo 10-ka jeer lasoo celiya. Waa ay hooyadiis Habargidir ah, way dagaalamayaan. Amniga Shabeellada Hoose Habargidir ha loo dhiibo, canshuurta Habargidir ha loo dhiibo. Lafta Gare hadduu qof soo magacaabo, waxay leeyihin maya, maya, ma dhiibayna canshuur, waayo soo celi kii Habargidirta hooyadiis ahayd. Aniga nin hooyadiis Habargidir ahaa rabnaa anagu. Bal adiga meel saar waxaas. Okay, Lafta Gare wuxuu yidhi waxaa rabtaan soo magacaawda, aniga qalankaa idinku dhufanaya, canshuurta soo dejiya, wixii aniga leeyahay ii soo dhiiba. Marka Digilow, qaybtayda ii soo dhiiba, qaybta kale idinka iyo Habargidir isla cuna. Ayagaa raali ku ah in mooskooda la cuno, in dhulkooda la beerto, in magaaladooda loogu taliyo. Oo maxay ahayd jenaraalka hadda dhahayo ciilaan la dhimanaya, Shariifka jenaraal waayo, kaartadii Baraab lagu qaban lahaa ha dejiyo. Haddii asaga reer Baraab yahay, hadduu asaga Tuna yahay, hadduu asaga Digil yahay, dhulka Digil ha xureeya jenaraalka. Runta taas waay. Mirifle Shaar Gaduud waa kas, dhulkiis waa xuraysta. Laakiin Digilow, adiga aawa ninkaaga? Waa run, niman Digil way dagaalameen, odayaal Digil baa aaraare ugu waaweynaa, laakiin dhulkii Digil marka la soo gaaray way banjareen. Digilkiyaa banjaray. Waxay dhaheen annaga iyo Hawiye walaalaa nahay, gardhabanaa nala yidhaa, gar kuusaa nala yidhaa, gargooyaa nala yidhaa, waxaa nala yidhaahdaa garqabtaa nala yidhaa, gaarhaayaa nala yidhaa. Digil intaana asaa laga hayaa. Tafaruqa dhulka ninka wado waa Digil, dhibaatada dalka ninka wado waa Digil. Digil waa inuu ishagaajiyaa, ilmihiisii Mirifle war ka dhegaystaa. Siyaasadda ma yaqaan, waa yeel waaye, 100 jir waaye, maskaxdii waxaa ku rakaban Soomaali waa Soomaali, waxaas waxba kama jiraan. Soomaali way kala tagtay. Ninkii ugu horeeyey oo kun federaal ama federaal alifay waa nin Digil, waa Ustaad Cusmaan. Waa la dilay. Yaa dilay? Waxaa dilaa la yidhaha isla Digilaa loo adeegsaday. Ninkan adiga hadda aad oo kaa sheeganayo oo laleeyahay Generaal Saalax, Engineer Saalax, oo hadda meelahan ku warwareegta oo xisbi Tiro ayaa wadaa ku leeyahay. Fiiriya, xisbigiisa dhan, maamulkoo dhan Hawiyuu ku wareejiyo. Anaa uga horey ninka xisbiga abaabula oo ani asaga isla abaabulnay, hal jaga ima ogola. Gadoomi waxuu mar wuxuu yidhi waxaan kaa dhigay gadoomiyaha, wuxuu yidhi gadoomiyaha, wuxuu yidhi waxaan kaa dhigay gadoomiyaha, maxay ahayd, koonfur, waxuu yidhi North America xisbiga. Been, warqad lama qoraayo, kaar ma qabo, afku igu yidhaahdaa. Niman Xawaadlaha, niman Habargidir wuxuu ka dhigay, wuxuu nin wuxuu fiiri oo degan oo Habargidir ah oo degan, maxay ahayd, Hobyo degan, iyo nin Mareexaana jagooyinka ku safay. Hal qof hataa Digil ma siin. Waa Engineer Saalax. Marka wuxuu ku leeyahay xisbigaas wuxuu ka dhaadhicinayaa Digila iskale iyo Miriflaa iskale, xisbiga annagaa iskale, laakiin maamulkane waxaan u dhiibanaynaa Hawiye iyo Daarooda u dhiibanaynaa. Hal qof Digil waa, hal qof Miriflaha waa u dhiibay, waa u diiday. Hal qof Digil ah waa u diilay. Aniga jaga lay ogolaa oo Lafta Gare ii saxiix lahaa, markuu tagay waa ii diiday, waa iga hor istaagay. War Digil lug baa u laaban. Jaaliyadan dhisanay Maraykanka oo 50-ka gobol oo senator ay leedahay isku raacnay, lacag nooga baxday malaayiin, nin Digil nin Digil ahaa burburiyey oo la yidhaahdo Abwaan Iidow la yidhaahdo, iyo nin kale Cabdiraxmaan la yidhaahdo, oo labadaba Digil ah. Ninna waa Begedi, ninna waxa weeyaan maxay ahayd, ninna waa Begedi ayuu u dhashay, ninna wuxuu u dhashay maxay ahayd, wuxuu u dhashay maxay ahayd, Shanta Caleemood. Wuxuu u dhashay maxay Shanta Caleemood. Way badan yihiine nimanka la yidhaahdo.
Hallo, Sheekh Qaasim. Waxaan rajaynayaa Sheekh Qaasim inuu mashquulay. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse doodana, ma arkayse, way noo sii socotaa biidni Illaahi baari.
Marka Aadanow, may maqlaysaa?
Oo ku maqlaya.
Ha, nin shanta caleemood u dhashay oo huba, waxaa la yidhahdaa shanta caleemood shan weeye: Taliyow Irdhe, Tacbado Huweer, inta Injeerda Keela Jiro, Barbaar, maxay ahayd nimanka kale, maxay ahayd, Jambaluul ayuu u dhashay ninkan, ama ayuu sheegtaa. Asalkiisa Eylo waa la yidhaha, laakiin waa Jambaluul. Ninkaasaa naga burburiyay aniga 50kii oo aan dhisnay jaaliyadii ugu weyneyd oo Raxweyn laga argagaxay oo Minneapolis iyo Minnesota iyo adduunyada dhan ka qaylisay. Nin Digilaa burburiyey jaaliyadii, nin Digil ah ayaa burburiyey. Wuxuu abuuray jaaliyado cusub. Wuxuu yidhi ninba meeshiis ha ka tashto. Adiga wuxuu isku diray maamulkii saruu isku diray, maamulkii waa kala tagay, waa kas asagaa meel xaxaaqday. Jaaliyad wuxuu samaystay Koonfur Galbeed la dhaho oo laba Digil hogaamis, asaa gadoomiye ku ah, nin kale Digilna gadoomiye ku-xigeenuu ka dhigtay. Nin alla ninkii Mirifle soo galaayana wuxuu leeyahay siyaasadda Digil iyo Mirifle ma ka hadli kartaan, ma lagugu daraa jaaliyadda, haa ama maya? Ma rabtaa jaaliyadda? Jaaliyadda haddaad ku soo biiraysid kulaha siyaasadda Digil iyo Mirifle ma ka hadli karta ama siyaasadda Soomaaliya? Abgaalka maxay ahayd, Soomaalida dhan jaaliyadahooda waxay gaareen in oo la mataaneeyo caasimadaha. Waxaa lagu leeyahay jaaliyadda Maraykanka waxay mataanaysay Boosaaso iyo Minneapolis. Aniga maxaa noo diiday? Waxaa diidaya Garawa nimankaana ee maxay ahayd Digilka ah. Digil ayaa meeshaan ku jira, Aadanow. Digil dhulkiisa ha xuraysto, Digil dhulkiisa ama ha loo xureeyo, labadan mid ha soo galo, ama ha xuraysto ama ha loo xureeyo. Dhulkaygana ma xuraysanayo, mana la ii xureynaayo. Miriflaan waa cayna, waa beentiis, wallahi nama cayn karo, asaan caynayna. Aabbihiina waa iyo awoowihiina waa, waxba kama jiraan. Waa awoowe xadgudbay, waay waa aabba xadgudbay waay oo raba maxay ahayd, Habargidir markuu la hadla Xasan Aadan Samatar muxuu yidhi? Dhegalaay wax maqal, dhegalaay wax maqal, cunug aadan dhalin baad dhabda saaran tahayey, dhegalaay wax maqal buu yidhi. Habargidir uu la hadlay. Ha, dhegalaay wax maqal, cunug aadan dhalin baa dhabta saaran tahay. Ha, Xasan Aadan Samatar heesihiisii oo dhan waxaa ku jiray Habargidir uu waaninaya. Ha, doqon yaa laguga xaman, doqonnima yaa laguga xaman, derba weligaa dulqaad, weligaa lahow aawa Habargidir dulqaad ma leh. Ha, doqonna waaba doqon doqon dhalay wey, because dhul ayada lahaynay sheeganaysaa, ilma ayada lahayn anaa dhalay leedahay. Maxaa ugu jira Shabeellada Hoose Habargidir? Ha, dhegalaay wax maqal, dhul aadan lahayn baad sheeganaysaaye, dhegalaay wax maqal, saas waa hees. Ha, cunug aadan dhalin baad dhabta saaranaysaa buri, dhegalay wax maqal Habargidiray. Ha, dhul aadan lahayn Banaadir haddaa laga xaaqay, Muqdisho ninkaa iskale, Muqdisho maliid Habargidir, Abgaala iskale iyo reer Xamar iyo ma aragtay Mirifla iskale. Aakhirkii baldoosaa la gelay. Dhegalaay wax maqal, dhegalaay wax maqal, cunug aadan dhalin baad dhabta saaraysa, dhegalaay wax maqal, dhul aadan lahayn baad sheeganaysaa iyo Habargidirey, dhegalaay wax maqal. Ha, waa idin dhaliilay, waa idin dhaliilay Xasan Aadan Samatar. Abwaanka laguu sheegayo Ilaah baa wax ku hagaajinaya. Nin yahow Aadanow, waxaa ninkan la yidhaahdo Lafta Garan aqli badana waay, waa nin ka aqli badan ma jirto. Haddii asaga islaablaabo, Habargidiraa lagu soo diraa, Abgaal naftirkiisa wadduu yeelanaa. Waxaa iridka u fadhiya, fiiri, Habargidir, waxaa iridka u fadhiya maxay ahayd Abgaal, waxaa iridka u fadhiya Xawaadle, waxaa iridka u fadhiya maxay ahayd Gaal Jecel. Intaas buu waxay lid ku yihiin Lafta Garan. Maxay lid ugu yihiin mataqaanaa? Macnaha waxay leeyihiin wuu naga ilaaliyay dhulka oo Mirifle wuu naga ilaaliyay. Digil waa haysanaa, waan ku fadhinaa, waan ku dhaldhaloynaa Digil, laakiin Miriflihii ayay naga ilaaliyeen. Waa in loo qabto Mirifle, waa in noola qabtaa. Ma qabsan karaan Mirifle, waa Digil oo kale maaha adeer, igu soo orod maaha. Laakiin Digilow, baraaba aday kugu dhex taallaa, caasimadii waa la tega la'yahay, Habargidir adaa meesha ku haya, hataa dagaal geediila muu galo. Waxa annaga waa aragtay Baydhabo habeenkii wax la dilay.
Ha, Habargidir habeenaa la dilay, maalintii waa looga baxay, habeenaa la dilay. Hataa intaas ma samayn karaan? Baraawa ma ka saari karaan Habargidir? Ha, way ashhaadan lahaayeen, waxay dhihi lahaan innaa lilah, way soo ordi lahaayeen, raalli ahaaday dhihi lahaan. Warniyo, meeshan run ha laysku sheego. Ha, meeshaan run baa taala, aadano.
Way. Laakiin Sheekh Qaasim, su-aashaydii mar kale aan kugu soo celin doonaa.
Aqliga hadda socda.
Hogaaminta ayaa dagaalka hogaamisa. Marka Digil iyadoon waxba la eedaynin, hogaaminta Mirifle ahaaye Soomaan hadday tahay dowladdii federaalka, mas-uulka ugu sarreeya waa nin Mirifle ah ee stateka waa iyaga. Marka maadaama jagooyinkii ay boobeen ay dhuuni noqdeen, ma arkaysa wiilashan, ma arkayso, lama rabin in dhulka macnihi waalidkooda ay xoreeyaan.
Fiiri, calaamat almadari fi saxaabi baa la yidhaha. Wasiir gaashaandhigaa laga dhigay Digil. Meeqa jeeraa laga dhigay mataqaana wasiirka gaashaandhiga? Meeqaa soo martay? Master taliya maxaa la dhihi jir naaneesta lahaa, amar dambe Digil buu ahaa.
May.
Waa aragtay. Fiqi Digil uu ah.
Amar dambe, amar dambe. Amar dambe Mirifle waay, Jaamac Mirifle waay.
Saw ku noqona gara waaye.
Amar dambe Yantaar waay.
Hay, Yantaar ka soo qaad. Ninkii ka horreeyey Fiqiyuu ahaa, Fiqi Oo amar dambe ka qaadanay.
Fiqi.
Fiqiyuu ahaa.
Fiqi Digil uu ahaa.
Digilu ahaa. Amar dambe ninka ka dambeeyeyna Daraad, ninkii oo Baydhabo u dhaaranay oo lacagta bixiyey Baydhabo in la burburiyo, Ibraahim iyo wax la yidhaha hadda social media dhan ka go'ay, oo Digilka ahaa, wasiirka difaaca ahaa, oo Baydhabo lacagtii oo lagu ridaay Lafta Garan ninka qaybiyey, Muqdisho ku qaybiyey, wasiirka difaacu ahaa, Digilu ahaa, oo hadda war lug iyo jaameelu dhigan lahayn isqariyey. Ila nimanka asaga diray lacagtii siya Baydhabo lagu qabtay yaa ku soo diray? Cabdiraxmaan iyo Ibraahim, wax la yidhahdo Ibraahim, yaa ku soo diray Ibraahim? Tan kale wuxuu leeyahy intuu meel soo fadhiisto, dhulkan Hawiyaa noola leh, kaligaan ma lihin. Waa wasiirkii difaacii ugu dambeeyey oo Digil, oo ninkan madaxa ay furan ka hor meesha haystay. Waa intaa madaxa ay furan loo dhiibin. Haye, madaxa ay furan ugu yaraan mugo wuxuu sameeyey difaacu noo galay ugu yaraan. Yantaarta naftarkeeda ma hirbaahan oo Hawiye ay la jirtaa kan hataa Yantaar macalin weyne iyo wuxuu yahay ma aqaano, iyo maxay ahayd Yantaar miya asigana ninka madaxa ay furan la dhaho ha jinjeere. Laakiin ninka Digilkoo kale maku dhiiran. Ninkii Digilkaa wuxuu ku dhiirtay in dhulkan Hawiye leeyihi ayuu ku dhiirtay. Wuxuu kaloo ku dhiirtay in Lafta Garan la afgembiyo, Hawiye ay afgembiyaan, lacaguu ku bixiy asoo wasiirka maaragtay difaac u yahay. War Digilaa lugta noogu taagan. Anagu aniga runtaa kuu sheegaya, aadanow, Digil weligaygaan dhaliili jiray, wax kale uma dhaliilaayee. Asaga ba'yataa wuxuu yahay male. Macnaha Koonfur Galbeedna kuma tirsana, Hawiyana maaragtay Banaadir kuma tirsana, ma hadlo. Ee dhulkiisa xooga lagu haystaa waa u jeednaa. Shabeellada Hoose gabar 2 jiraa lagu kufsaday, Afgooye gabar 2 jir ah dhul lagu kufsaday ma jirto geyga Soomaaliyeed.
Laakiin Baydhaboba gabar 7 jiraa lagu kufsaday waagii Salbalaar Sooman Afridoodka, way dhimatay.
Salbalaaraa joogtay dee hadda, laakiin ninkii 10 jirka kufsaday, ninka la yidhaahdo qoortuu ka gooy, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Ha, wiilkii 10 jirka ninka kufsaday qoortuu ka gooy, gabadhii ninka kufsaday qoortuu ka gooy. Laakiin Digil dhulkiisa gabar 2 jiraa lagu kufsaday, waana mana la hadlayo. Gabadhooda 5 sane xabsi ku xiranta, Sheekh Shariifaa xirtay. Sheekh Shariif gabar oo xildhibaanad ah, ma ogtahay horta inay xabsiga ku jirto 5 sano oo Sheekh Shariif walaalkiis u xiranta oo lacagay igu cunta dhahay? 5 sane xabsi ku jirtaa gabadhaas. Waa xildhibaano dhan oo maxay ahayd geladi ah. Kama hadlayaan, ma hadli karaan, kama hadlayaan taas. Lafta Garan, Lafta Garan, Lafta Garan, Mirifle, Mirifle, waxaas waxba kama jiraan. War Digil waa lugooyo, Mirifle waay, laakiin annaga nama lugoyn kara, asaa islugoynaya. Shabeellada Hoose hala qaato maho, hala qaato waa kas. Aniga maalintii la qaadanaya dagaalamaynaa ka hor, laakiin asay jirtaa. Ha dhiibo horta, ha bixiyo, ha saxiixo, ha galaan godka maalintii. Laakiin godka galaan, Digil waa loo talin jiray, waa loo talinaa haddana. Ha, waa loo talin jiray, xaqiiqada saas waay. Digil weligiisaa loo talin jiray, weligii tala ma qaban.
Waay.
Waa loo talin jiray.
Su-aal intaan ku weydiiyey, marka way talin jireen Cabdiqaadir Saqaawudiin iyo macnihi Cabdullaahi Begedi, xisbiyada iyaga hogaamin jiray. Su-aal haddaan ku weydiiyo, haddii macnihii Shabeellada Hoose la qaato, ma difaacaysaan mise waa iska dhaafaysaan haddaad
Waa difaacaynaa. Macal Digilkan baa inta aaminsan Hawiyaha waa soo tarxiilaynaa. Inta aaminsan markaas ay saxiixaan Qalanka ku dhuftaan in la qaato, koley iskama qaadanaan Hawiye. Niman Digil oo horgal ah ayaa u saxiixi doono, ayaga iyo horgaladooda baabuuraan soo saarayna. Wallaahi been maaha, meel ku qora ereygaas. Maalintaasaan sugayna anagu. Inta kale laakiin iswadwadaan. Fiiri ninka la yidhaha Cabduqaadir Sidi, waxaa soo dirsaday Caydiid, jaamacadan isla dhiganayn Suudaan Cabduqaadir, laakiin waa isbedelay. Ninkii Digil iyo Mirifle communityga Suudaan noo keenu ahaa oo uu yidhi annaga Koonfur Galbeeda nala dhaha. Cabduqaadir Sidi waa isbedelay. Cabduqaadir Sidi iyo walaalihiisii dhabta ah, Maxamed Cabdiraxiin, walaalo waa jaamacadan iskala soo baxnay. Waxaa laga dhigay Cabdiqaadir Sidi, waa laga qaaday. Fiiriya, ninkaas toosuu la dagaalamay, xataa shabaabkuu ka saaray, walaalkiisoo shabaab ah uu la dagaalamay, Tortoro wuu galay, meel kastuu galay, waa laga saaray, waa laga bedelay. Ninkan oo la dhaho, maxaa la yidhaha horta, kan Habar Gidirta ah, hooyadiisa ah oo hadda joogo oo masaakin masaakin iska dhigaya garaha.
Ibraahim Najaxaad ula jeedaa?
Ha, Najax, Najax Habar Gidir asaa meesha ku haya, shabaab asaa meesha ku haya, waa beentiis. Fiiri ninkan Cabdiraxiim, Maxamed Cabdiraxiin dhabuu ku shaqaynayay oo wasiirka hataa waxaa laga qaaday, wasiirka batroolku ahaa Maxamed Cabdiraxiin, waa nin saaxiibkayga aad u aqaano waay. Maxamed Cabdiraxiin iyo Cabdiqaadir Sidi niman gara ah, isku dhal ah, dhulkaas u dhiman lahaayay ahaayeen, waa laga qaaday. Maxamed Cabdiraxiin waa laga qaaday. Xataa wax asoo oo Beljinka jooga wuxuu ahaa wasiirka macdanta iyo batroolka Koonfur Galbeed, waa laga qaaday. Anagu maalin habeena isla hadalna, waa nin saaxiibkayga ah. Waa yaabuu yidhi, weligeed ma dhicin nin maqan, because ayagaa wada, waxaa wata sheekada Hawiyaha wata, waxaa wadata Habar Gidirtaa wadata. Habar Gidirtaa waxay leedahay haye kan naga qaada, kan daacad waaye, ha Miriflow daacad u yahay ama Koonfur Galbeed uu daacad yahay, waxaa rabnaa nin hawiynimada dhab ka tah. Maxamed Sidi, Cabdiqaadir Sidi, Maxamed Cabdiqaadir Sidi, asaga Cabdiqaadir Sayid, Sayidii waaye. Dadka Sidi ay iska dhahan, Sidi maaha, anagaa u bixin magacaas. Sayidii markuu ku salaamayo Suudaan, jaamacadda isla dhiganayn, sayidii, sayidii, sayidii u dhihi jiray dadka, sayidii soo dhawow. Marka anagaa magacaas u bixinay, Cabdiqaadir Sayidii waay. Dadka Soomaalida markuu gadoomiyaha Shabeellada, gadoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose u noqday, Cabdiqaadir CD bay ku dhejiyeen. CD, CD, sayidi waa isku mid, laakiin CD-gii la duubaayay cajalada ma aha. Ninkan 2 sanay waxay dejiyeen hotelka Aljazeera, ayagoo dhahaya niyow noo soo gooy, adiga waayo ninka oo Miriflaha la shaqaynayo, biliis Hawiyaa tahay, waxaa abaabulaysaa Gardhabo Samaale, calana loo sameeyey. 2 sano ugu dabaaldegayay, waa laga war helay. Waxaa la yidhi Cabdiqaadirow, hadafkaada waa og tahaye, maxaa dhahay waaye gadoominimada laygu celiyo yiri, anaa aqaan dadkan. Waa lagu celiyey, daqiiqad ma joogin meesha, way ka soo saareen. Maxaa Cabdiraxiim walaalkiisa la magacaabay, daqiiqad ma joogin, way ka soo saareen. Najaax soo celi, Najaax soo celi. Najaaxna wuxuu ka dhigtay mataqaanaa gadoomiyaha ku-xigeenka amniga ee Shabeellada Hoose, waa nin Habargidira. Fiiri, amnigaa lagu yiri, habeenkuna wuxuu raw dilaa, ninkuu raw dilaa, amnigaa lagu yiri. Mid naftirkiisa oo xabad soo jejeecday, wejigiisa hataa dhadhambalan oo aad umalaynaysa ma reer caaqiraad waayo ninkaas. Ha, ninkaasa lagu soo diraa amniga. Haddii marba gacanta laga dhigay, ma hadli kartid. Reer Shabeellada Hoose ma hadli karaan. Dhankan Habargidiraa madax kaga taagan oo dowlad ah, dhankan Shabaabaa madax kaga gaaran, Habargidir oo Shabaab ah. Laba Shabaab dhexdooda iyo laba Habargidir dhexdooday ku dhimanayeen reer Shabeellada Hoose. Waa ogahay anigu, laakiin in la sheegi waayo, kuwa dibadda ay hadli waayaan, kuwa gudaha hadday hadli karin, Digilka oo dibadda maxaa ku dhacay? Runta ay u sheegi laayihin, caasimadooda ay u xuraysan laayihin. Afgooye maxaa loo xureyn laayihin? Digil dhulkiis waayo, Digil dhulkiis loo xureyn laayihin? Waa beentood, ayagaa la shaqaynaya marka.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo.
Cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo. Hafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne. Adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine. Adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin. Maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.